Gudoomiyaha cusub ee gobolka Saaxil ayaa maanta xilkii kala wareegay gudoomiyihii hore ee gobolka Saaxil. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, salaadiin, siyaasiyiin, waxgarad, odayaal iyo sidoo kale dad aad u tiro badan oo ka kala socday gobolada iyo degmooyinka dalka, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale maamulka dekada Berbera iyo maamulka degmada Sheekh iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey mas-uuliyiinta degmada Berbera, gaar ahaana duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin.
Kan waa u yaqaanaa, qacbu kugu siinaya, balaayada u yaqaanaa. Nimankaa waxay ku gudbiyaan hadalkooda si qabow, si degan bay u gudbiyaan. Hadday kaaga tallaabsanayaanna garan maysa, hadday kugu tallaabayaanna garan maysa. Intaba ka fejigna baan ku leenahay. Adigu dadka bulshada baro oo qof walba soo dhowee, waa mas-uuliyaddaada iyo xilkaaga. Ballankeeni dardaarankeenu waxa weeye innagu kulankeennahaye fadhiisada ma lihin. Asalaamu calaykum.
Xogyaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera, odayaal, waxgarad, salaadiin, cuqaal iyo dad aad u tiro badan oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey gudoomiyaha cusub ee gobolka Saaxil, iyagoo sidoo kalena ka sheekeeyey waxyaabihii uu qabtay muddadii uu xilka hayey gudoomiyaha cusub ee maanta xilka wareejinayey. Waxaanay sheegeen inuu ahaa mas-uul degan, islamarkaasina wax badan ka qabtay magaalada Berbera intii uu xilkaasi hayey. Maaryaha guud ee dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Sandheere oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadallo soo dhoweyna u soo jeediyey gudoomiyaha cusub ee gobolka Saaxil.
Runtiina gobol aada u nabad badan oo degan oo maamulkooda degmo iyo gobolba iyo isuduwayaasha iyo madaxda gobolka joogtana si wanaagsan uu ula shaqaynayay waa mas-uulkaa hore. Mas-uulkan cusub ee dambena waxaynu ka rajaynaynaa wada shaqayntii wanaagsanayd ee uu sii abuuray.
Waxaan u rajaynaynaa nasiib wanaagsan in Ilaahay u fudaydiyo shaqada cusub oo gobolka kale ka qabanayo, insha Allah. Taageeradii aanu la daba taagnayna weli waan la daba joogaynaa, insha Allah.
Gudoomiyaha hore ee gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay waxyaabihii uu qabsoomay muddo ku siman 2 sanno uu xilkaasi hayey.
Waxaan sheegayaa xafiiskii anigaa wareejinaya maantabe, isagoo imika deyrkii ku xidhan yahay, foundation beamkii ku xidhan yahay, kaabadihii ku xidhan yihiin, oo shirkadii dhisaysa qadaraaska aanu siinay ay gacanta ku hayso, annagoo weli lacag siin bay weliba dhismihii wadaa. Inaan sidaa markaan aqalkayga ahaynoo saa wareejiyey, taana sidaa loola ee socdo. Muddadii aan joogay Berbera waxaa hirgalay oo nasiibkayga ku hirgalay ballaadhinta dekadda Berbera oo hadda dhammaad ku dhow oo gebagabo maraysa. Waa muddada aan joogay bay ku timid. Waxaa iyadna muddadaa hirgalay dhismaha weyn ee airportka Berbera oo isaguna dhammaystiran, oo ah, maxaan ku dhahay, airportka aan filayo inuu yahay Afrikaba ka ugu dheer dhismihiisa.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inuu halkaasi ka sii wadi doono waxyaabihii la xidhiidhay dhinaca horumarka.
Waxaan ballan qaadayaa in aan si wanaagsan oo aan contributionkayga fikirka aan isleeyahay ku kordhi iyo sida fiican ee aan isleeyahay waad ku soo kordhin kartaa iyo tala wadaag inaan kula shaqeeyo, oon khilaafka iyo hor iska horimaadka iyo wixii horumarka gobolka ka horimadayaba ka ilaaliyo ayaan ballan qaadaya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Axmed Cabdi Nuur Axmed Guray iyo sidoo kale taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland Maxamed Xuseen Faarax Xiiren ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Reer Berbera, haddaad la shaqaysaan barasaabka cusub, barasaabku waa guulaysanaya. Haddaad u khuurisaanna waa u khuurinaya, waa dhacaya. Waxaad caddaysteen kii hore inaad la shaqayseen, kana la shaqeeya.
Intuu barasaabka ahaa maalin wax dhaliilahoo lagu dhaliilayo ama laga dacwoonaya iima iman, waxaan ammaan ahayn. Intaasaa ku filan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Naasir Cumar Jaamac oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadallo soo dhoweyna u soo jeediyey gudoomiyaha cusub ee gobolka Saaxil, sidoo kalena sii sabootiyey gudoomiyihii hore ee gobolka.
Saaxiibkii Axmed Naasir, guddoomiyihii hore ee gobolka Saraar oo muddo badan aanu shaqooyin badan soo wada qabanay. Waxaan kaloo jeclahay halkan inaan ka sagootiyo Injineer Axmed Cismaan oo runtii ahaa mas-uul aad iyo aad u qiimo badan, waqti fiicanna la soo qaatay bulshada ku nool gobolka Saaxil. Duuduub ahaan waxaan leeyahay labada guddoomiyeba way dallaceen. Sida u dallaceen waxa weeyaan, Injineer Axmed Cismaan wuxuu u dallacay oo shaqo looga diray shaqo adag gobolkii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ugu ballaarnaa. Sidoo kale saaxiibkii Axmed Naasirna, guddoomiyaha cusub, waxaan leeyahay waad soo dallacdo, waxaad u soo dallacday inaad ka shaqayso gobolkii dhaqaalaha.
Wasiir ku-xigeenku waxauu sidoo kale uu baaq nabadeed u diray beelo uu dagaal ku dhex marayay maalmihii ugu dambeeyey deegaanka Beenye Macaan ee dhinaca bariya gobolka Saaxil. Gudoomiyahan xilka la wareegay ee gobolka Saaxil ayaa ka hor intii aanu soo gaadhin magaalada Berbera si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanada dhinaca galbeed, gaar ahaana magaalooyinka u dhexeeya Berbera iyo sidoo kale Dacar Budhuq. Waxaana gudoomiyaha halkaasi kaga hortegay mas-uuliyiinta gobolka iyo sidoo kale dad aad u tiro badan oo ku soo dhoweeyey gobolka Saaxil ka hor intii aanu xilka la wareegin. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.